Aan maxaan u kicilaana inagoo reer Jabuuti dhammaan leh? War Isaaq baanu leenahay, Garxajis baa deganaa, Ciidagala deganaa, Habeenus baa deganaa.
Hataa waxay Maanta maagaysiyeeday.
Pardon?
Ayaan aad baan kuu salaaminaa, soo dhawaa, ha dhamaysato.
Han yar dhamaysta bes.
Inaadeer Markay dhamaysato inaan ku xigaan rabaa because dalkayga duqaysay.
Dalkeen duqeeye?
Cidna lama kala laba halkan lama daba.
Naa lama kala qaadaya anagu reer Isxaaqi, dhegeyso, nabad baad haysataan, macaane macaane, Allah inigu barakeeyo kowdhaha.
Somaliland baa duqaysay.
Siyaasad.
Annagana nabad baanu haysanaa, dusha jeel ka furan, dushana ka hoosta ka ololayaanu haysanaa kowdhe. Dalka reer Jabuutina qof aan u daba fadhiisanayo iyo qof waxaan u weydiinaya ma leh, ma fahantay? Reer Jabuuti oo dhan waan iswala ognahay, qabyaalada dadka keenay waanu garanaynaa, waxyaabaha Xasan Guuleedoo nool la sameynayey ee hoos loo ooyay la hadli karayn, ee raggayagii xiniyaha lagala baxay, wax dibadda u baxay iyo wax aamusan iyo wax ka tegayba waddanku xaraashay baa jira, oo ama Hargeysa ama Buur uma fadhiistay ama Jigjiga u dhashay ama Daraba u dhashay oo xitaa lagaga daba tegey. Waxaan jecelahay, akhi, maalin baan ku keenaya halkan inaan Ciidagala aan ka bartay qolka inanka Abish la dhahaa barje maxaa lama jarteen, inankaas waa reer Hargeysa, Maxamed Soomaali baa la dhahaa. Wuxuu sheegayey Dirraba dhexdeeda dadka isku haysta Ciiso meel kastuu joogaa, meel kastuu leeyaho, inan reer Jabuutiya maanta Holland buu joogaa, inankaan ma garanayo. Inankaasaa ka sheekeynaya qofka bini'aadankee damiir la dhegeystaa wuu ooyayaa. Inankaasaa ka bixiyey Dirraba dhexdeeda iyadoo lagu khaarijino, saddex nin laga soo daba diray, shirkad yaray lahaayeen ayuu yidhi. Inankaa wallahi inaanan garanayn, Maxamed Soomaali halkaan waan ka bartay, waa inan wanaagsan, halkaan ka salaamayo, oo inan yara weliba, ma fahantay, oo dadka Hargeysa oo dhasho Ciidagalaa. Wallaahi isagaa ka saaray oo markuu sheegay wixii meesha joogay oo dhan, reer Jabuuti qolo kastaa joogtay, Cafar baa fadhiday, Isaaq, Gadabursi, waa laga buuxay qolka Abiish. Wallahi waa la wala ooyey, waa la wala ooyey, waayo waxbuu arkayey. Qofka iga iidhe iyo waxaan samee maa, waa qofkii wixii arkay ma ka sheekaynaya oo arkay. Waxaa jira anaa badbaadiyey buuri ninkaas. Saddex nin baa ag fadhiyey, muraad buu ku barjeenayay habeen hoteelku karaystay. Wuxuu albaabna waa laga baxayey xagga dambe, xagga horena waa laga baxayey. Halkan baan soo galay, qol baan ka karaystay buuri, baaruurdu malaha iibshaa yarkaa yara oo soo meel kastuu tagaa Soomaalida ay joogto oo dhan. Jabuuti ma tagay buuri, waan ka baqaa, laakiin Itoobiya uu kalama noqday, xabad xabad buu yaqaanaa. Wallaahi bilaahi halkaasuu ka sheekeynayay. Aniga hadlaya habeenkaasaan bartay yarkaa yar, waan ooyey markuu noo sheekeynayay, mise habeenka horreysay baan bartay. Wuxuu yidhi waxyaabahan usoo taagnaa in arkay. Markaasaan weliba ka yidhi, war afkaaga hagaajiso, haysa sheegin xaggaa tagtay, waxba ka baqi maayo buuri anigu, waan naftayda aan waxaan inaa saaqo qori baan haystaa, kii doonayay kaalaya, waar ma baqo buuri anigu. Esanana waan soo galay, cid aan ka baqay mal Ilaahay mooyaane. Wuxuu yidhi inankaa anaa badbaadiyey. Kolba nin saddex nin oo muraad sita ayaa isku bedelayay. Reegeedii buu inankaa ku sheegay, qolada Ciise reegeedii waa dadka Shinii la dega, Dirraba koonaha kale ka dega, Dirrabana Ciisaa degan. Soomaali kasoo kunti kastay way degan tahay, haddana Ciisaa u badan oo degan. Naf ay ku saaraan ninka ama qof uu ku aaminu waayey. Markaa dhibaatada Jabuuti ka taagan ee ilaa Xasan Guuleed markuu noolaa odaygani samaynayey, adeerkiin Allah u naxariistay iska aamusayey, ayaad walaal nala arka saanena la yar arka. Maanta qol baan joogay inan yaroo reer Jabuutiya oo idna habara warla oo dadka reer Jabuuti isdhadhalay weliba oo Ciidagalna dhalay. Wallaahi inaan reer Hargeysa abaa noo soo galay, waxyaabuhu lahaa madaxayga anu waxaan garanaya wadankay ka dhac weeyaan, waan ogahay. Wuxuu yidhi anuu Hargeysa jooga oo nin reer Jabuutiya buuri u shaqaynaya oo shofeer baan ahay buuri oo baabuuradan wadwadaa. Intuu ii yimid ebiga yidhi Jabuutiaan ku geynayaa, Haramus baan ku fadhiisinayaa, 3000 baan bashii ku siinaya, kaale dadka cay oo nahaamnimo iyo been same. Markaasaan idhi war lacagteeda 200 aan qaadanayo, in xabaasheeda xalaal ay noqonayso, kafankaygu in Ilaahay wejigiisa hortegayo samayn maayo baan idhi buuri, ma tegayo mana rabo, hoo maftaaxaaga qaado. Waan ka dhaqaaqay. Halkaasay baashu socotaa, qoloqolo male walaal, wax xun kuwa ila dhashay baa la cunoo la fadhiya, ma fahanti, oo Jabuuti wala fadhiya oo la shaqaysta. Waxay ka dhigan tahay xaq daradii baa noqotay xaq, xaqii baa noqday been. Marka bagaad ilmaadeeran nala aragteen ood fahanteen.
Maya walaal, Dadkii xumaabaa ka horeeya, dadkii wanaagsanaabaa aamusay, dadka uga dalka uga wada tegey. Dadkii wanaagsanaa inay dadka ku qabsadaan bee dadka xunbaa maamulkii wada qabanaya. Marka waa in lagu qabsado dadka wanaagsan, inay aamusaan maaha, inay ku qabsadaan waayo dadkan xunxun. Maxaa dadka xun u keensanaysaan dadow? Ma garanayaan. Aday aakhirka ku saameynaysaa, ugu dambayn aday ku taabanaysaa.
Waa dhab.
Waxaa igu dhacday mar aan Jabuuti tegey, aeroboorka ayaa wuxuu igu dhahay ninkii aeroboorka galay markaa fiisihii wixii qaatay buu igu dhahay, maxay ahayd waxaad keentaa boarding passki aad kaga timiday waddankii aad ka timiday. War waddankaa kamaba imanay, bil baan joogay Dubay, 2 biloodna Hargeysaan fadhiyey, seen boarding pass u keeni karaa? 3 bilood baa meelahaan warwareegayey.
May, waa inaa keenta, haddii kale ma gelaysid. Dee fiisihii baa iga qaadatayba, lacagtiisiibe waxba igama gelin. Diyaaradda kale sugo, adi raac. War anu baagba ma haystaba, meeshanaan danaan u yimiday. Dee markaa aniguna dee zani reer Jabuuti baan ahay, danaan u yimiday, waxbaan samaysana, waan baxaya. Boarding passki keen. Boarding passka xagee ka keeni karaan ku dhahay? Goormaa ka yimid dee waddankaas? Nin aroos galay oo uu wareegayey oo iska daba wareegayey, see waxba oo intaasoo hotel kala degdegay, xagee keeni karaan? Shandadihii maba sitaba, shandad kalaaba iska haystaabe. Cid iga furfurta markaan waayey oon u yeedhay yar aan ilmaabtinaho airportka ka shaqeeya, u yeedha, warbar igala hadal, kii baa la diiday. Kabacdi hooyadayo da yaa la soo kaxeeyey, hooyadayo da la soo kaxeeyey.
Waaba dad
Markaasaa
Yani inaad
waan ma wuu iska kaa sanifayaa, ma aqaano, qofku wuu iska kaa sanifaa, wax kaa qabanayaaba ma jirta. Sharcigu jaabka ku sitaa, isagaa iskaa sharciyaba qofku. Fiisihii bixi, bixiye, lacagtii bixiye.
War Jabuuti ma dad gaarabaa markaa qabsaday? Ma reer gaaraa qabsaday markaa, mise qabyaalad maahe?
War Qabyaalad maahine, waa dadkii xumaaba dadka ka horreeyey, dadkoogii bay dilayaan.
Dadkii baa laysku wada daray.
Xitaa haddii qabyaalad tahay, muu dadkooga daysto.
Wallahi Jabuuti waa
Dadkii xumaa dadka ka horreeyey. War xitaa Somalilaanta laftigeygaa sheegi, dadkii xumaa dadka ka horreeyey. Anigu waxaan waraystay intii baarlamaankan hadda cusub la bedelin ka hor baan tegey, waxaan la sheekaystay yarkan maaragtay, dhalinyartan maaragtay, muraaqibka la dhahee maaragtay, marka doorashadu la samaynayo sanduuqyada dul jooga ayaan waraystay. Waxaan ku dhahay, war maxay xildhibaanadan meesha fadhiyey ay mar kaste waxa xunun uga shaqeeyaan? Wuxuu igu dhahay, haddaan shaxaad u tago, intaasoo xildhibaan baa isnaqaanaabuu dhahay, shaxaad haddaan ugu tago oo igu dhaho daaqada meeshaa jaadkaan ka qaato or jaadkayga qaada maanta, anu ma qayiilaye, lagama daba qayiila buu ku leeyahy. Meeshaa jaadka uu ka qaado ku dhahay lagama qaato. Maxaa dhaca? Jaadkaa muu sixran yahay ama waa sumaysan yahay, waa la dili rabaa, dadkan oo dhan waa dad wada cabsanaya buu ku leeyahay. Haddaad ka daba cunto adoo xanuunsan unbaas arkayaa buu ku leeyahay. Ka ugu fiican waa ka meeshu jaadka meel midaata jaadka ma qaato, waa inuu wareegaa, kolba meeluu ka doontaa buu ku leeyahay.
Dhigaa oo dadkii shaki baa ku wada dhacay markaase.
Dadkii wallaahi bilaahi meesha markaa joogta adaa cabsi u noolaan, cabsi baad u noolaanba.
Maradaadaad ka cararaysa waxaasoo kale haddaad dee waa shakiyaysaa, wax walba waad ka shakiyaysaa markaase.
War waa dadkii xumaaba dadka ka horreeyey, dadkii aadka u xumaaba waa dadka ka wada horreeyey. Aakhiro waxbaba kuma lahan dadkan. Qofku hadduu qof dilo ma xasuusanayaba, uu sii wadayaa un.
Kayso, hadda ninkan dalka muxuu ku haystaa? Ile berigii hore social media waxaan ma jirin, isgaarsiintu way iska yarayd. Hadda adduunkii dadkii reer Jabuuti way arkaan waxa meesha ka jira ee wadankiina wax isbedel uusan sameyn sidiisii yahay. Dadka Jabuuti jooga.
Tusaale yar baan nii sheegaa, tusaale yar baan nii sheegaa. Ninkan Jabuuti ilaa Hargeysu ka taliyaa sirdoonkiisa, runtaan nii sheego, ilaa Hargeysu ka taliyaa.
Dirraba ku dar.
Xaggan kale
Siyay salaam sare.
Xaggan kale Itoobiya kamaba daba hadli kartaba. Ilaa iyo dhulka Soomaalida isagaa isku dira, Cafartan iyo Soomaalida isagaa isku dira, caadiyan buu iskugu diraa. Itoobiya isagu waa u ogolaatay, waayo wuxuu kula heshiiyey dekedaa waxaa niiga soo mara nabad bay nii soo gaaraysaa idinka. Maxay noqotay? Xagga Eritreyay noqotay. Eritrea isaga caadi u daandaansaday, dhul bay ka qaadatay buu kuleeyay. Dhulka may ka qaadato markii Eritrea la aasaasay?
Allah yaa haye.
Isaga caadi u daandaansaday dhinacan, sababtoo ah wuxuu rabaa meel ay alla meel ay dadkii mucaaradka noqday meel ay hadday soo jabhadeynayaan soo maraan uu diidan yahay, waaba joogaaba meel kasta.
Mid kale ku dar, wuxuu u dadaadsaday friidka isagaa sameeyey. Canfartan friidka lagu leeyahay jabhaddii ma jirto.
Wax haa, isaga u shaqeysa.
Isagaa sameeyey. Wuxuu u sameeyey Xasan Guuleed oday weyn buu ahaa, kursigana wuu ku yar baqayey oo dhibaatooyin badan baa Jabuuti dhexdeeda ka dhacay ilaa calanka markii la qaatay ilaa ka hor. Rag baa la gumaadayey, raggii la gumaadayey dad bay dhaleen, awlaad bay ka tegeen, dumar bay ka tegeen. Ilaa Maxamuud Xarbe, Allah u naxariistee, halyeygaa Soomaali ka dhashay, Jigjigaa lagu xusaa. Muqdisho wuxuu ku leeyahay dariiqyo, iskooluu ku leeyahay Hargeysa dhexdeeda. Yaa xusa waddankayga? Yaa ka sheekeeya? Aabbahay awogey ma ka maqliya, adeeraday oo hoos loo hadlayo oo albaabada la eego oo dadka la iska nacam. Reer Jabuuti waan dhashay anu calanka dabadii, hortii yar baan dhashay, wax yar baan ka weynay calanka. Kuwii iga waaweyna aniga, kuwii 60kii dhashay, kuwii kasii waaweynaa 50kii dhashay, cabsidaasaa ku wala jirtay Jabuuti.
Tan iyo maalintay ree noo yimaadeen reerkaasi waa radcadayaal, waa habaarqabooyin. Waxay ka dhigan tahay dadkii waxay u kala xidheen xabad xabad. Imikadan Ilaahayow waxa shakuran afka ku haya sun igaga dhig inaan Ilaahnan xabad been ku darin. Meel baanu fadhinay qol inan yaroo reer Jabuuti waxaa fadhiday Soomaali, Carab, balaayo, jinni, waa laga buxay, waa laga yar dardareeray. Xilligii afturka la afturay maaragtay eerka Yurubta ayay ahayd. Halkaan ku wala hadlaynay nin baa noo soo galay reer waqooyi asal ah, codkoogan garanayaa. Intuu iska soo galay ayuu cid qabyaalad ka hadlaysay iyo qolo caayaysay ma jirin. Inuu u dhashay xitaa ma garan karo, inuu ku dhaqmi karaa dhici karta. Nacam, luqadan ka hadlaya, luqadda imika inanka inuu reer Jabuuti habeen cid igama weydiinayso, waa nin reer Jabuuti ninka imka hadlaya hadal ka daba qaatay. Luqad baanu leenahay gooniyoon isku fahanno, ma fahanti?
Waa
Intuu soo galay buu yidhi Ciise, intuu weliba uu ka tegey Yunis Muuse kadinka ugu dambeeyuu sheeganayaa jilib ah. Sida loo soo xafisiyaa igaga daran. Maalmahana waan arkaa kolboqol bay galaan, ka Samaroonkay galaanay ka caayaan, ka Isaaqay galaanay ka soo caayaan. Waxay sitaan calankii Jabuuti, odaygii kurka weynaa nibirigii bay siteen. Marka waa si dadka meelaha jooga ee gacmaha laysku qabsan reseau socioga oo loo wala hadal oo dhibaatada qofka pardon, qof kastaba haysa uuna u sheegan qofka kale walaalkiiya, qofka kale uu kula wadaagaya, waad ogaanaysaa, waan ogaanaya, si laysku walalaayo oo laysku jahawareeriyo.
Oo loo kala
Jabuuti ka dhacaysay daaha dabadiisa ka dhacaysay, eerohan ugu dambeeyaan gelay guriga madaxtooyada agagaarkiisa ka sarreeyaan gelayay, daahida dabadoodii ka dhacaysay. Shaqaalaha oo eliidka waxaa la yidhaha Soomaaliya dad ku fahmaysaan dee garan maayo waxaan kusaan u micneeyo, halkay ku shiraan ayay qabo qalkayga lagu shirayay. Imikay wala socdeen, ay wala barjaynayeen, ay wala qoslayeen, ay wala cashaynayeen, ay wala casuumadeen, sharatan laga cunay beriga. Unbaa daqiiqad ku arkaysa islaantii baa laga furay, ninkan baa la qaawiyey, islaantiisi baa ninkan lagu qabta. Filimadaa unbaa socday Jabuuti. Anoo yar waan yaabi jiray, waxaan oran jiray dadkan waa maxay, maxaa laga sameeyey? Labada imika wala socday ayaa haddana la kala ilaalinayay oo iskala ilaalinayay.
Waa munaafaqada dee.
Dee munaafaqadaasaa lanagu haystaa, na fahma inaga runtaa nii bilaabatay.
Waxay igu dhacdaa ku warrame.
Ikaadi Waan kaaga baxaya walaalo, in yar kaadi.
Laba arrimood baa igu dhacday.
In yar baan ku hadlay kelmadda, waan kaaga baxaya, hadalka iga jeedin. Wallaahi shakoolaan cunaya waa taan ku go'aa. Inan baa noo soo galay, isla markiiba wuxuu ka bilaabay maxaa la idhaa qabiil. Anigu waxaan ahay reer bariga, maxaa la idhaa shisho galbeedka ayaa Gabiley waxaasaa laga sameeyaayo. Anigu waxaan nin Ciis cid weydiisay qolo iyo cid qolo ka hadlaysay kutubta jaamic kareemiyo waxbay ka hadlayeen, hablo yar Dubai joogjooga iyo Maraykanada iyo isku dirdirayeen. Markaasaan ana kala bal dee aniguna yar weynaadee bal halay barbaray waanu ka kaftamayna oo la qoqoslay. Qolo kastaa fadhiday, qof ka hadlay.
Bal aynu ayaana yara siino in yar.
Waan siinayaa. Marka ogaada, waxaan ka idhi hablihi mataqaan codka duubta qol kastana dhiga si raggaa iyo dumarka hala iskaga qabto. Filinkaas imka socda, waan ka baxay.
Dadkaa qabyaaladii qarmuun ku socda. Ayaana aad baan ku salaamay, inaad soo dhawow, ku soco. Ayaan ma joogtaa ayaanay?
Haya, soo galay.
Aad baan ku salaamay inaad soo dhawow.